Saddex arrin oo dowladda Bakistan ay kusoo bandhigtay dagaalkii dhinaca hawada iyo saddexda nin ee hurdada u diiday reer Hindiya, kuwaasoo ilaa iminka si gaar ahaaneed ay u falanqeynayaan. Waxaan eegi doonaa Hindiya waxay fasaxday biyihii ay ku dheganaayeen, maxay arrintaas ay ka dhigan tahay? Falanqeyn iyo akhrin guud ahaan oo ku saabsan xiisadii Hindiya iyo Pakistan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Hindiya. Waxaa lagu waramayaa in ay albaabada u furtay dhammaan biyo xireenadii biyaha geyn jiray mid ka mid a webiyada muhiimka ah ee dowladda Bakistan, iyadoo dadka reer Bakistan ay ka faa'iidaysan karayaan biyaha maanta dib loo fasaxay. Arrintan ayaa xiisad weyn ka dhex abuurtay labada dowladood. Bakistanna waxay ku tilmaameen sida qadcas oo kale kadib markii la heshiiyey la iskuna awood sheegtay. Hindiya waxaa lagu waramayaa maanta inay sii daysay ilaa iyo laba biyo xireen, gaar ahaan biyo xireenka lagu magacaabo Baglihar oo dhinaca Jammu ama gobolka Kashmiir ah, si gaar ahaaneed wuxuu maraa magaalada lagu magacaabo Ramban. Waxaa sidoo kale soo baxaya gelinkii dambe ee shalay inay fasaxeen dowladda Hindiya ilaa iyo dhowr biyo xireen oo gudaha dalkaasi ah, gaar ahaan deegaanada xadka. Waxaana maanta oo xadal la sheegay inay sii fasaxeen biyo xireenno kale oo biyaha ku daraya webiga Janaab loo yaqaano oo reer Bakistan ay ka faa'iidaysanayeen. Toddobaadkii hore ayay dowladda Hindiya si cad u sheegtay inay ka baxeen heshiiskii webiga Indus oo lixdameeyadii la gaaray, ilaa 74-tii baan u malaynaya la gaaray, oo u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Arrintaasina Bakistan waxay ku tilmaameen sida qadcas oo kale, laakiin maanta muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhiga ayaa muujinaya biyihii oo si rasmi ah ay dowladda Hindiya ee u fasaxday. Haddaba dagaalkii ugu dambeeyey dhex maray dowladaha Hindiya iyo Pakistan weli falanqeyno kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin saddex arrin inay dowladda Bakistan ay ku guulaysatay una horseeday in ciidamada dowladda Hindiya, gaar ahaan kuwa cirka, laga adkaado. Qaar ka mid a khubarada dhanka amniga, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carabta, weli waxay shaki gelinayaan sax ahaanshiyaha in lasoo riday diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska uu soo saaray ee Rafale. Laakiin Hindiya waxay qiratay bilowgii dagaalka ama Arbacadii lasoo dhaafay in saddex ka mid a diyaaradahooda Rafale nooca loo yaqaano ah ay soo dhaceen oo Faransiiska uu farsameeyo, inkastoo aysan faahfaahin dheeraada aysan ka bixin. Bakistanna durbadiiba maalintaasi waxay sheegteen inay shan diyaaradood oo ay soo rideen oo laba ka mid ay ahaayeen diyaarada drones. Markii xigeen ilaa 77 diyaaradood ayayba sheegeen inay wadarta diyaaradaha ay soo rideen ay gaarayso. Khubarada qaar marka, gaar ahaan kuwa Carabta, waxay taagan yihiin haddiiba sheekadaas ay dhab noqoto, saddex arrin ayaa muhiim u ah dowladda Bakistan una horseeday guushii taariikhiga ahayd. Waana saddexda arrin ee keenay inay ku sarreeyaan dhinaca hawada. Waxay ku sheegeen: kow, ciidamada cirka ee dowladda Bakistan oo tayadooda ay aada u sarreyso inay guul weyn u ahayd Bakistan. Labo, nidaam difaaceedka dhanka hawada ee dowladda Bakistan oo isagana qayb ka ahaa guulaha ciidanka ay gaareen. Iyo tan saddexaad oo ah dagaalka dhanka electroniga. Dagaalka dhanka electronigana waa in loo dhaco isgaarsiinta ciidamada dowladda Hindiya, gaar ahaan militariga, iyadoo mararka qaarkiina la arkayay inay Bakistan ay duubeen codadkii ay ku wada hadlayeen duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Hindiya. Waxaa lasoo bandhigay duuliyaal dumar iyo ragba isugu jira oo ciidamada Bakistan ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen, laakiin waxaa xaqiiqa inay bilowgii ciidanka dowladda Bakistan ay qabteen kuwa Hindi ah oo dhinaca xadka gobolka Kashmiir lagu qabtay. Marka waxaa la yidhi saddexdaas arrin ayaa guul u horseedaysa una horseeday ciidamada cirka ee dowladda Bakistan. Waxaana jira saddex ruux oo kale oo reer Hindiya ilaa iminka ay ka sheekeeyaan, gaar ahaan baraha bulshada xitaa ilaa iminka ay ku daabacaan sawiradooda, iyagoo marba nooc u ekaysiinaya, mar walbaana sawiro ay ugu yaraan ugu gafayaan madaxdaasi sameynaya, oo qaarkoodba halkan kuma soo qaadan karno maadaama ay mar xayawaanaad u ekaysiinayaan, mar iyagoo cararaya. Dhanka internetkan waad fahmi kartaa, muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa been abuur ah. Marka saddexda ruux ee hurdada u diiday reer Hindiya, dowladda Bakistan ayaaba page-kooda kusoo daabacday, oo waa taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha ciidanka militariga ee dowladda Bakistan. Saddexdaasi ruux aan ogaano oo sawirkan ku wada jira. Generaalka dhexda ku jira waa Genaraal Asim Mansuur, waa taliyaha ciidanka dowladda Bakistan ee militariga, kaasoo la sheegay in uu howlgallo badan amaradooda uu bixiyey, horseedna uu ahaa isku xirka ciidanka cirka iyo sidoo kale kuwa badda. Generaalka kale waxaa lagu magacaabaa Marshal Zahir. Waxaa lagu waramaya inuu yahay taliyaha ciidanka cirka ee dowladda Bakistan, waana sida la sheegay nin qabiir ah, muddo badan arrimaha ciidanka kasoo shaqaynayay, waxaana uu hogaamiyaa guutada dhanka cirka ee ciidamada dowladdaasi Bakistan. Taliyaha kale ee dhanka midig xigana Waa taliyaha ciidamada badda, Navid Ashraf ayaa lagu sheegay magaciisa. Inkastoo dhanka badda aana lagu dagaalamin, haddana waxaa la yidhi waa mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ee ka shaqeeya isku xirka ciidamada badda, cirka iyo sidoo kale dhulka oo dowladda Bakistan ah. Saddexdaas ayaa si weyn loo hadalhayaa saacadihii ugu dambeeyey, oo warbaahintii Hindida iyo kuwa Bakistan ay siyaabooyin kala duwan u falanqeynayaan, oo kuwii Hindidana waxay isku dayaan ugu yaraan inay ka sameeyaan sawiro iyaga lagu bahdilayo ama ugu yaraan lagu weerarayo. Maadaama marka maalintii shalay madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyo dagaalka, heshiisna la gaaray, sababtan ay ugu wacneed xogaha dhanka sirdoonka ee la helay iyo halista ay Hindida wajahayeen. Si gaar ahaaneed waxaa farta loogu fiiqayaa tiknolojiyadda dowladda Shiinaha, gaar ahaan satellite-yada iyo hubkii ay sida wadajirka iyaga iyo Pakistan usoo saareen. Haddana ujeedada ka dambeysa in dagaalka si dhaqsaa loo soo gabagabeeyo waxaa khubarada militariga ay ku sheegeen inay tahay in laga fogaado isticmaalka hubka nuclearka, in laga fogaado khilaafka gobolka koonfureed ee qaaradda Aasiya inuu sii xoogeysto, iyo sidoo kale xaaladda bini-aadanimada, dhaqaalaha iyo caqabadaha ka imaan karaya inay labadan dowladood ay sii dagaalamaan oo dhaqaalo badan lagu weynayo, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in halis ay gasho cuntada ama amniga cuntada guud ahaan ee caalamka. Maxaa yeelay dagaalkii ka bilowday Ukraine dhibaatada uu keeno waa la ogyahay, kii Nagorno Karabakh sidaasi oo kale, midka magaalada Gaza sidaa oo kale, oo Xuutiyiintii xitaa waa tii markii dambe la yidhi aan la heshiino oo maanta wixii ka dambeeya maraakiibtan ayaan la taabin, sida kuwa Shiinaha iyo Ruushka ha noqdaan, ayay markii dambe sheekada gaartay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii inagu soo xirmay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa dadkii bilowgii inala joogay. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa in ay nala joogeen bilowgii sheekadii Amina Almufti iyo sheekooyinkii dhanka sirdoonka 2021kii, 2020kii bishii January, dilkii Qasim Suleimani wixii ka dambeeyey, oo arrimaha caalamka aan si weyn si gaar ahaaneed u falanqeynaya ilaa iminka. Nin waqtiga u haba u socdaa durba waxaa laga joogaa muddo 5 sano ah. Ilaahay gafkeena iyo geerideenna ma kulmiyo. Dad baa laga yaabaa inay nagu soo xirmeen xilligii dagaalkii Nagorno Karabakh oo Azerbaijan iyo Armenia ay sida weyn u dagaalamayeen, 2022ka markii Ruushka iyo Ukraine ay dagaalamayeen, oo ilaa iminka dagaalkoodii waa uu socdaa. Dagaalka Suudan oo isagana Abril 2023 bilowday, waxaa ku xigay dagaalka magaalada Gaza Octoobar 2023, xiisadii hadda u dhexaysay Hindiya iyo Pakistan. Intaasoo idil waan idin horjoogay. Ilaahay gafkeena iyo geerideenna ma kulmiyo, cimrigeenna iyo caqligeena Ilaahay ha inoo ziyaadiyo, Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii dembigooda la cafiyo mar walba, maxaa yeele mar walba dembi ayaa laga yaabaa inaan galayno. Intaasna waxaan ku dadaalaya inaan idinla wadaago macluumaadka saxda ah, annagoo iska ilaalinayna inaan si gaar ahaaneed cid ula safano. Sidoo kale waxaan aada ugu dadaalayay intaasoo idil inaan si weyn u fahano waxa soconaya, reer galbeedka iyo warbaahinada kale siday wax u qorayaan, annagoo mar walba ka eegaynay waxa annaga aan isleenahay waa inoo muhiim inaan wax badan aan ka fahmno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka ila soo xiriiray, telefoon ha noqoto, fariimaha emailka, intaba waan u mahad celinaya. Sidaasoo ay tahay waxaan ku dhex wadnaa dadaalkii dhanka waxbarashada. Fadlan adiga weli waqti ayaad haysataa oo aad Qur-aankana ku xifdin karto, ku akrin karto, markasta waxna aad ku baran karto. Aan soo laabana, haddii aan eegno muuqaalkan, waa dalka Azerbaijan. Dadka reer Azerbaijan ayaa sameeyey banaanbax aada u weyn. Waxay banaanbaxan ay ka dhigeen magaalada Baku oo caasimada ah. Waxay dadkan ay muujiyeen garab istaaga xoogan ay u muujiyeen dowladda Bakistan iyo siday ugu faraxsan yihiin dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya gobolka Kashmir. Bilowgiina haddii aad xasuustaan, waxaan idiin sheegay in Bakistan cidda ugu horreysay taageerada ay ka heli karta in Azerbaijan iyo Malaysia, Bangaladesh iyo Turkiga ay qeyb ay ka yihiin. Dhinaca kale haddii aan eegnana, waxaa la isleeyahay haddii mar Nagorno Karabakh la isku qabtay oo lagu kala adkaaday, Libiya sidaas oo kale, Syria sidaas oo kale, suuragal ma tahay Kashmir in si rasmi ah loogu kala adkaado? Dhinaca kalena miyaa la dhihi karayaa waa la istijaabiyey oo Hindi iyo Pakistan way is arkeen, Shiinaha tiknolojiyadiisa iyo kuwii reer galbeedka way is arkeen, Turkiga iyo sidoo kale Israel?